Ama Beledweyne, dumarka, ciidamada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, waxaana soo martay 30 sano oo dhibaato ah. 30-kaas sano raggii dhashay waa ragga hadda ii hor taagan. Hal maalin dalka shaqo kama helin. Lacag dibadda laga soo dira ayaa wax lagu baray. Dalkoodii ay u dhasheen wixii ka soo baxa dada farqaha ku shubanaya lama siinayn ayaga. Looma helin in la yidhaahdo isbitaalku waa lacag la'aan, daawada waa lacag la'aan, waxbarashada waa lacag la'aan, waxbarashada waa lacag la'aan. Shaqo looma abuurin, dalkoodina waa barwaaqo. Dadka waxaas ka shaqaynaya ayaa waxay keeneen waxa la yidhaahdo Shabeelle. Maaha aa la yidhahdo ayay noo keeneen dad daciifa oo Xawaadle ah oo dadnimada ku yar tahay ee ayagii aabbahood baxaaran cun ahaa ayaa waxaan keenay ayadoo Xawaadlo weyne uu diidan yahaba bataatanba inuu ka qayb galo hawshaas Hirshabeelle. Maantana Xawaadle 95% waa diidan yihiin. Saddexda ninoo rabta ee sacabatumaysa, waxaan idiin sheegayaa, nabad kuma joogaysaan dalka haddaadan ka bixin hawsha aad ku jirtaan oodan deg deg isu casilin. Annagaa idinka badan, ummadda reer Beledweyne ama reer Hiiraan baa idinka badan. Arrintan waxay taabatay hal mar Jowhar dhexdiisa Xawaadlaha ku nool, Jalalaqsi, Buulo Burto, Maxaas, Moqokori, meel walba, Beledweyne, qof kasta oo Xawaadlaha dibad iyo guda meeshuu joogo arrintan waa taabatay. Sidii looga bixi lahaana waxaa u istaagay generaalka. Waxaana igu badana nin kasta oo daba dhilifa, nin kasta oo isku dayo qadiyadda Xawaadle inuu gato, inaan dilo uusan dib dambe u noolaan. Adinkana waxaan idinka codsanayaa ama aan idin saxiixayaa maanta, ninkaa ku aragtaan oo Xawaadle ah dabadhilifnimo inuu Xawaadle iibsanayo, dastuurkaa idiin qoraya inaad dishaan. Wax badan baa laysdhex joogay oo xaaraan la cunayey. Annaga waa diidnay taas, waxaanan u baxaynaa xalaal, xaaraan dambe maya. Waxaa dhacday Hirshabeelle madaxweynihii intana laga qaatay, wixii meesha yaallay inta la qaatay, dadkii kale qabaa'iladii kale oo la heshiinay waxoodii oo dhisan kaayaga keliya in la qaatay. Waxaa nolol kugu daray haddana Beledweynaan caleemasaarka ku samaynayaa. Taas waxay u muuqataa marka edabdarro, waxay u muuqataa daciifnimo la leeyahay Xawaadlo waa daciif. Ninka hadda gogasha goglaayo meesha fadhiya, annaga madaxweyne ku-xigeen kaama dhigan, kuma dooran. Haddaa isku daydo inaad gogol meeshaas dhigto, ma nabadgelaysa adigay waxa kula socdaba. Cali Guudlaawena ma soo degi karo dalka. Ha dhagihiisa ha furo. Asalaamu calaykum. Yaa kala xishoonayne.
Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, Cali Guudlaawe, nin daba dhilifaa tahay, nin Abgaala maahid oo nasaba. Anaa ku dhahayaa, dal dhan iyo dad dhan ayaa lagu soo kiraystay. Markaasaad doonaysaa inaan Beledweyne kugu caleema saarno, kuu sabcinno ee gabdhahayna kuu neekiyaan. Habeen xalaa tago waaye. Karaamaseegga noocaasa Xawaadle ma ku dhici doono. Karaamaseegga noocaasa ma ka qaadanayno Guudlaawe iyo Dabageed, labada daba dhilif oo Fahad Yaasiin ku shaqaysanayo. Fahadna waxaan leeyahay, warree waxsanaa ka dhalatay, waxaad samaynayso qaldaadka Xawaadlaha ku samaynaysane Soomaaliya oo dhanaa aragta. Wixii aad Jowhar ka samaysay, edabdarradii aad Jowhar ka samaysay, Ilaahay baan ugu dhaartay, dhibaatada Xawaadlada damacsan tahay mid ka daran inay kugu dhacayso. Annagoo cadaawad isku ah, isdilna, dalkan aadan ila degin oo Etoobiya aad degan tahay oo Etoobiya dhexdeeda aan isku dilno, ayaad waxaa keentay inaad jaajuus Qadar noqoto ood Soomaaliya ku hantiso jaajuusnimo. Mana kaa yeelayno. Ummadda Soomaaliyed oo ay maqlaysana waxaan u sheegayaa, Fahad Yaasiin Hawiye meel ha kaga soo wada istaago, bannaankana ha loo tuuro asaga iyo wuxuu wataba. Arrintaas waa arrin urku taagal oo Fahad Yaasiin iyo ree oo Xasan aad ku samayseen wadnaha Xawaadle, mana go'ayso weligeed. Meeshaa rabta tag, adduunyada ka tag. Nin kastoo Xawaadle ah, ninkii hela Fahad Yaasiin ha googooyo, yaan la dhaafin. Waxaa ii soo haray Xaqsoor, niman isurursado Xaqsoor liyi oo ku hantacoonaya Xawaadle ma Hiiraan keliya ule? Hiiraan Xawaadle, Hiiraan ma isaga keligiisaa le? Waryaa ilala dalka, waryaa adiga xaggee ka timid? Etoobiyaa ka timid, madaa ilala dalka. Dadkii igu hoos noolaa ee masaakiintaa been u sheegtay. Markaasaa tiri Xaqsooraa nala yidhaahdaa, Xawaadle waa ka badannahay. War igama badnid, meeshaan anaa igu joogtaa, xabaalo taala a kuma taal. Dalkan weligeen aan Xawaadlaa difaacayey, Xawaadlaa ku dhimanayey, hal qof kaagama dhiman. Intii dalkan la soo weeraray waxaa ugu dambeeyey wax soo weeraray Habargidir, Gaaljecelaa hoggaaminaya. Maantana wuxuu leeyahay annagaa ka badan Xawaadle. Haddaad anigoo kula dhashay oo Hiiraan kula deggan oo walaalkay aad tahay aad iga raacdo shaydaan, waxaa igu ballan aniga adigu waa isdilaynaa markaas inaan la kala waabanayn. Amay kuu roon tahay inaan Hiiraannimo wax u samaysanno oon Hiiraannimo ku wada joogno oo dad walaalaha nahay aan isxusno. Haddaad shalay soo raacday Habargidir, maantana aad soo raacdo Abgaal iyo Fahad Yaasiin ree oo Xasan, ballan waxaa noo ah inaadan deganaan meesha hadda aad degan tahay Qoraxsina, in lagu diima araggaaga. Haddii kale ka joog. Haddaba waa idiin digaaya, ka jooga. Jabhaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Samafalka Xawaadle. Waxay leedahay urur samafal Xawaadle oo intaas ka shaqaynayey, shirar qabanayey samafalka Xawaadle. Anigu waxaan soo bartay waa dagaal, waxaan u taaganahay waa dagaal. Mar dambe nina ka yeeli maayo Xawaadle dhibaataduu ku jiray inuu ku sii jiro. Ogow arrintaas haddaad isku daydo oo qoriga adiga afkiisa laab, arrintaas haddaad ku jirto, waxaad ogaataa in aan markaan lagaa waabanaynin oo Xawaadle soo jeestay. Xaqsoorow, aniga Xaqsoor muu ku dhihi karo. Markaad tidhi ree Hiiraan Xawaadlaa dhacaya, adiga ree oo Xasana adoon qabiil lahayn inaad Soomaali dhacayso oo tuug tahay moogta, oo Soomaaliya oo dhan ay ku jeedo.
Dembigaagu uma jeedide, kaygaa aragtaa miya? Annaga iyo adinka waa xisaabtamaynaa, waxaana ku xisaabtamaynaa godobta ay iga gasheen inaan idinka matajiyo, godobta Xawaadle ka gasheen inaan idinka matajiyo aan ku xisaabtamaynaa. Ree oo Xasano ma kala gambanayno. Wax haysaan soo daaya, waxaan haynana waa soo daynaynaa. Xaniyiinna fuula, xaniyaha iyagaan fuulaynaa. Ninka idinka hor imaanayana waa aniga. Sidaa Xawaadle damcdeen in loo gumaysto ama loo boobo, haddaanan kuu boobin oona kuu gumaysanin, habartaynin ma dhalin. Warka waxaan ku soo gaabinayaa marka, warka waxaan ku soo gaabinayaa, dhallinyarada reer Hiiraan ha noolaato, Hirshabeelle ha dhacdo.
Ha dhacdo.
Waxaan isku ognahay Cali Guudlaawe magaalada hadduu yimaado, magaalada ha qiiqdo, yaan loo oggolaan inuu soo dego. Dhagax, wax walba, xabad. Anigana garab baan idin siinayaa iyo jabhadda samafalka. Saasaan isku ognahay.